Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Carwadii hore ee Taleex magaalada Muqdisho waa beec. Ganacsatadii iibsatay ayaa la wareegaya. Shacabkii deganaa carwadii hore ee Taleex qasab ayaa looga kicinaya. Guddoomiyihii degmada Hodon oo markii hore xilkiisa ku waayey kadib markii uu diiday dhul ka tirsan degmada Hodon in la boobo ayaa hadda hormood u ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin hoose carwadii hore ee Taleex oo hadda lagu kala baxay. Mucaaradka ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor shacabka Soomaaliyeed la wadaagay dhulka ay hadda qorsheynayso dowladdu in ay iibsato, kadibna shacabka xoog looga kiciyo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa ninkii bulshada u sheegay dhulka la boobi doono in ay qayb ka tahay carwada maanta shacabka lagu amray in ay xoog uga guuraan oo aynan jirin baryid iyo wakti la siinayaba. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale faahfaahin sababta keenaysa hadda in aad loola bujibaaro boobka dhulka, ayadana waan idinla wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya aadka u foosha xun ee taagan ee dowladnimadiina ceebeeyey ee nidaamkii Muqdishona wax weyn u dhimay ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya xaaladahaasi ceebta ah ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa. Soo dhawaada. Intaanan u gudagelin arrimahan, Soomaalida inta aan ku baraarugsanayn iyo inta ilowsan iyo inta aan ogeyn baan u sheegayaa: dhibaatada iyo boobka Muqdishoy ku eg tahay, shacabka la barakicinayana Muqdisho keliya ku eg tahay. Dhul dowladeed Muqdisho keliya kuma yaallo, dhammaan gobollada dalka oo dhan dhul dowladeed baa ku yaalla, laakiin dowladdu awood uma laha gobol kale in ay tagto oo ay dhul ku yaalla ay boobto. Dowladdu awood uma laha. Marka culayska iyo dhibaataduba Muqdisho keliya ay haystaan. Shacabka ooyaya ee maalin walba lagu xadgudbayana uma dhalan qabiil kale ee waa Hawiye. Haddii jiraan dad weli rajo ka qaba Xasan Sheekh oo isleh magac Hawiye ku difaaca, cid aan Hawiye ahayn oo dhib ku hayo Xasan Sheekh ma jiro. Haddaad u malaysaan Daaroodaan challenge kula jirnaa, Daaroodaan iska dhicinaynaa, Xasan Sheekhaan Daarood ka difaacaynaa, war Daarood dhib ma haysto. War wallaahi tuulo ka mida dhulka Daarood inuusan Xasan Sheekh tegi karin. Iska daa inuu boob iyo barakicin ka sameeyo. Waxa dhibaataysan waa shacabka Hawiye waay. Wuxuu dhibka ku hayo waa shacabka Hawiye. Wuxuu hantidooda dhacayo waa shacabka Hawiye waay. Dhulka Muqdisho ku yaallana wax kasta oo lagu sameeyo waa uun ceeb iyo dhibaato Hawiye ku eg, meel kalena ayna jirin. Haddaad adigu isleedahay Xasan Daaroodaa nacab, Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Daarood wax dhibaato ah oo ay ku qabaan ma jiro. Dhulkoodana ma imaan karo, amarkiisaana dhulkooda ka shaqayn maayo. Hawiyow, aday kugu kooban tahay. Meeshan ha ii dhega waaweynaanina. Xasan Sheekh Hawiye waaye, Xasan Sheekh Hawiye waaye. Dhibaatada dhan ba idinkaa idin haysataa. Hadda wasiirada dowladda difaacaya fiiriya, inta badan waa Habargidir. Hooyooyinka ooyayana waa Habargidir. Waa wax aniga isku kay qaban la'a waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada idaacadaha ka difaaca, Facebooka ka difaaca, ee meel walba la taagan difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Habargidir. Waa Axmed Macalin Fiqi, waa wasiir Alcadaala. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waa Abshir Bukhaari. Dhammaantood waa Habargidir. Hooyada ooyeysee maanta 18-ka bisha koowaad 2025, hooyada ka ooyeysa carwadii hore ee Taleexna waa Habargidir. Ciddaan balaayada ku dhacday waa aqli badnaa jireen, waa dad waxgarad oo meel fog wax ka arko ayay Habargidir ahaan jirtay. Laakiin hadda Habargidir waxaa laga dhigay moos ama xabad muus ah, aad bay u jilceen. Wasiirkoodiibaa ogol, Axmed Macalin Fiqi wuxuu ogol yahay Cayr iyo Sacad in la barakiciyo. Alcadaala wuxuu ogol yahay Saleebaan in la barakiciyo. Waaba reer dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan. Hawiyaha kalena waxba ma dhaamaan, hawiyaha kalena waxba ma dhaamaan. Haddana waxaad arkaysaa kuwa kule tartan baan Daarood kula jirnaa, challenge baan Daarood kula jirnaa, qayladhaan maxay noogu soo heesaysaa?
War kooxda qayladhaan, adiga oohintaada iyo dhibkaaga ayaa dhibay. Bal arag, qof kuu hadasha ma qabtid, adiga dhibaatada aday kugu eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal iyo Habargidir iyo Murursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Duduble iyo Shiiqaal, reer aan Hawiye ahaynuu dhibaato ku haya ma jiro. Haddaad og tahay waa og tahay, haddaadan ogeyn haddaba ogow. Dhulka danta guud lama tegi karo gobol aan ahayn gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan Hawiye mooyaane cid kaloo dayacan ma jirto. Marka Xasan Sheekh Hawiye dhibaatadaasuu ku hayaa. Maanta waxaa lagu kala baxay carwadii hore ee Taleex. Halkaas dhul dowladeedu ku yeelay oo dad shacab ay deganaayeen, ganacsataa laga iibiyey, weliba si official ah. Xasan Sheekh inta dhul uu iibiyey, dhul uu qariyey ma jirto. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda ayaa maalmo ka hor nala wadaagay, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa la fahmi waayey, dadka qaar ayaa u haystay inay mucaaradnimo ka tahay. Dhulkii carwadii hore ee Taleex ganacsataa laga iibiyey, shacabkii halkaa deganaana waxaa la yidhi fursad la idin siinayo haba yaraatee malaha. Guddoomiyihii degmada ee Hodon ayaa hogaaminayo. Guddoomiyihii degmada Hodon hadda ka hor uu diiday dhul halkaasi ku yeelay in la boobo, laakiin xilkiibaa maalmo laga joojiyey. Kadib uu yidhi: "Warheedhe, wax allayo waxaa rabtaan dhaca, ciddaad rabtaan barakiciye, mar uun igu celiya guddoomiyaha degmada Hodon." Maantana isaga ayaa cagaf cagafta hogaaminaya. Taliyihii booliska Banaadir, taliyihii nabad sugidda Banaadir, labaduba waa Hawiye. Booliiska gobolka Banaadir waa Habargidir Saleebaan, nabad sugidda gobolka Banaadirna waa Murusade. Cidda la barakicinayana waa Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade, haba ugu badnaato beesha Habargidir. Marka dhulkaa keliya lama boobi doono, waxaa la boobi doonaa dhammaan dhulka kale haray. Laba arrimoodaa marka miiska saaran, labada ujeedo ee dhulka loo dhacayo. Dhulka danta guud horta ujeedada koowaad, hadday xaaladdu xumaato, inay boorsada ku shubtaan wixii lacaga oo ay sidaa dalka dhaafaan hal mar Damujadiid. Way ogyihiin mar kale in aan dib loo dooro doonin. Waxay rabaan markaan inay boorsada si fiican u buuxsadaan oo nin walbaba inta cimrigiisa ka dhiman, Ilaahay baa og goortay dhimanayaane, in uu lacaga ku raaxaysto, inuu hore usii qaato. Horta midu waa taas. Midna doorashadii dhaqaalaa loo waayey, beesha caalamkuna waa diiday in ay garab istaagto doorashada. Guddigii doorashada maalgelin waa loo waayey, lacag looma hayo doorashada, taageero beesha caalamkana looma hayo. Beesha caalamku waxay tiri $1 ku bixin mayno doorasho aan raalli laga ahayn. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ku maalgeliyo qaybta doorashada uu asaga uu rabo. Marka dhul walba oo dan guuda waa la geli doonaa. Weliba dhulka hadda gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ku yaalla, dhismo qurux badan oo ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu yiri waa la kireynaya Xasan Sheekh. Telefishinadii baa la geeyey xayisiinta oo la yiri waad aragteen, waad daawateen, ha la xayisiiyo la yiri guri qurux badan horey aan loo arag intuu ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhismo ku taalla ayaa la kireynaya, maalmo kadibna waa la iibiyey. Xasan marka wuxuu rabaa doorasho maalgelin uu cidna kala weydiisanayn uu asaga ku shubto inuu ku qabsado magaalada Muqdisho. Waa ujeedada labaad. Ganacsatada laga iibinayo berri ma loo qabsan karaa? Baarlamankan hadduu baxo, baarlaman kalea ku xigi doona, madaxweyne kalaa imaanaya, ma la dabageli karaa? Ha, nin kasta oo sifo sharci darro ah dhul dowladeed ku qaata, berrito sifo sharci ah baa looga qaadaya. Warkaas waa iska cad yahay. Waxaana aad iyo aad u codsan lahaa bal inay ka fiirsadaan ganacsatada lacagtooda meesha ay ku bixinayaan, haddii kale waa lagu ceeboobaya. Dhulkii carwadii hore ee Taleex gacanteena waa ka baxay. Maalin walbaba dhul baa annagoo taagan Xasan Sheekh uu kaash intuu ka dhigto jeebka ku ridanaya. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay mar kale, dhibka Xasan Sheekh idinkuu idinku hayaa, cid kale oo idinla dhibaataysan wallahi ma jirto. Wallaahi Hawiye mooyaane cid kaloo dhib ku hayo Xasan Sheekh ma laha. Ama ku haysta ama iska cayriya, Hawiye idinkaa idiin taalla. Ciduu madaxweyne u yahay oon Hawiye ahayna ma jiro, reer madaxweynenimo u aaminsanna ma laha, ciduu u taliya ma laha, ciduu dhibaatay karo oo aan Hawiye ahayna wallahi inaysan jirin. Hal jeer ayuu damcay inuu Raaskambooni tago, casharka loo dhigana waad aragteen. Daarood waa yaqaanaa sida uu Xasan Sheekh isaga dhiciyo, laakiin Hawiye qoora weyne meeshaanay ii fadhiyaan, dhibka iyagoo ku dhacaya, ayaga le dowladda difaacaya. Wasiir Fiqiyaa difaacaya dowladda Hooyo Sacadana waxay ku ooyeysaa gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Alcadaala dowladda difaacaya, hooyo Habargidirana meeshay ku ooyeysaa. War Damul Jadiid adiga kuma matalaane, dantooda iyo dhuuntooday matalaan. War adigoo Habargidira, adigoo Abgaala, adigoo Murusade, adigoo Xawaadle, adigoo Gaaljecla, adigoo Baadcadda, adigoo Shiiqaala, wallaahi bilaahi tallahi kuma matalaan. Nin walba tiisuu matalaa. Waxa dhimanaya iyo waxa ooyaya shaqo kuma laha. Adiga unbaa iska ordayo Xasan Sheekh qabiil ku taageeraye. Wallaahi Damujadiid kuma taqaano, ma ku taqaano wallahi. Wixii kusoo kordhaa xaaladaasi taagan iyo oohinta shacabka oo aan idinla wadaagi doono barnaamijyada soo socda. Waa dadkii deganaa carwadii hore ee Taleex. Barnaamijyada soo socda ee channelkan ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.